Baa umaadsantahay Yaxya Cali Faarax. Caawa waa habeen ka duwan habeenadii soo maray tartamayaasha degmada Gaalkacyo, maadaama Gaalkacyo caawa markii ugu horreysay ay usoo gudubtay afarlamaadka tartan cilmiyeedka Warbaahinta Qaranka Soomaaliya oo ay ka qayb gelayeen ilaa 30 degmo. Waxaana caawa Gaalkacyo ay wajihi doontaa degmada Xamar Jajab, iyadoona la rajaynaya in Gaalkacyo iyo Xamar Jajab midii badisaa ay caawa la bahowdo degmada Dhuusamareeb oo ku sugan finaalaha tartan cilmiyeedka. Hadda waxaan ku suganahay xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Shacab, oo ah halka ay ka imaan doonaan jawaabaha gantaalaha su'aalaha ay bixin doonaan tartamayaasha degmada Gaalkacyo oo caawa u diyaargaroobay inay tartankaasi kaga qayb qaataan sidii looga bartay. Haddaba waa sidee dareenka macallimiinta, maamulka iyo ardayda haatan ku sugan xarunta dugsiga sare ee Al-Shacab oo ka qaybgelaya ee tartankan? Sidee ayay u arkaa in Gaalkacyo markii u horreysay ay soo gaarto afardhamaadka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, tan iyo markii tartankani uu soo bilowday Gaalkacyana ay qayb ka ahayd degmooyinkii ka qaybgelayay? Ugu horreyn waxaan arrintaasi wax ka weydiinayaa Xasan Cali Xasan oo ka mid a macallimiinta iyagu tartankani Gaalkacyo u matalaya. Xasan, ku soo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliya. Sidee u aragtaa tartankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo qabaqaabayaasha tartanka, macallimiinta magaalada Gaalkacyo iyo sharikaadka ka qayb qaadanaya programkan muddadii aan soo wadnay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan soo gaarno. Waxaan rajaynaynaa in guulo kalena aan runtii sii gaarno. Tartanka waxaa muddo qayb ka soo ahaa bahda waxbarashada gobolka Mudug, dhalinyarada firfircoon ee magaalada Gaalkacyo iyo sida aan hore usoo sheegay sharikaadka degan, maxaa la yidhaahdaa, gaar ahaan shirkadda Amtel, Golis iyo Hormuud oo runtii naga caawinaya facility-ga qayb ka mid ah. Sidoo kale iskuulkan qiimaha badan ee Al-Shacab oo programka nooga dhacayay yaan runtii asagana u mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabayaasha ama maxaa la yidhaahdaa guddiga tartanka, guddoomiyaheedii runtii aan ahaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waan rajaynaynaa caawana in reer Gaalkacyood ay xaqiijiyaan guul kale oo tartankan la xiriirta. Cabdisaaq, aad mahadsantaha.
Burhaan Warsame Xirsi isna waxa uu ka mid yahay macallimiinta tartankani ka qaybgelayay, inkastoo Burhaan uu ahaa dadkii tan iyo sanadii 2011 Gaalkacyo uga qaybgelayay tartamadani. Bal maxay Burhaan kaaga dhigan tahay tartankan, maadaama markii ugu horreysay Gaalkacyo halkaas soo gaarto, wax badan aad usoo joogtay?
Cabdisaaq Maxamed Axmed, aad baa u mahadsan tahay iyo dhammaan warbaahinta qaranka aad baan idinkugu mahad celinayaa. Xaqiiqatan Gaalkacyo inay halkan soo gaarto waxay kusoo gaartay dadaal iyo juhdi ay bixiyeen dhammaan qalinleyda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inaan heerkan soo gaarno. Waxaana rajaynaynaa ilaa maaragtay meesha ugu dambeysa oo koobka inaan maaragtay xaqiijino hadduu Ilaahay idmo. Waxaa sidoo kale farxad gooniya noo ah in maaragtay Gaalkacyo ay caawada joogtay afardhammaadka, sidoo kale caasimadda dowlad goboleed Galmudug ee Dhuusmareeb ayaduna final joogto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka soo hoyno sanadkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta qaranka iyo IBS Bank oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay. Waxaa nagula sugan xarunta dugsiga sare ee Al-Shacab oo ay ku sugan yihiin tartamayaasha xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare. Xogaya, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Bal dareenkaaga tartankan iyo ka degmo ahaan doorka aad ku leedihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan salaamahayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, heer federaal iyo heer state iyo heer degmaba, anoo aan kala qaadayn. Waxaan caawa joognaa, sida ikhyaartii iga horreysaba u sheegtay, afar dhammaadkii. Aniga waa tartankii koowaad oo aan Gaalkacyo ku galo. Waxaan caawa rajaynayaa in guul aan ka gaari doono. Meeshaan caawa aan joognana ay tahay semifinaalkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan baha saxaafadda oo iyaguna waxa weeye kaalin mugle ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Gaalkacyo oo dadaal aad u xoogan ku muujiyey tartankan, guulahana meelo fiican tartanka keenay, afardhamaadka soo gaarsiiyey. Caawana aan rajaynayo koobka inay soo qaadi doonaan oo kulanka caawa ku aadan ay ku guuleysan doonaan.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa dhigeenna qaybta nala tartamaysa caawa, Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab. Waxaan leenahay soo dhowaada. Gari waxaa liyi laba nin kama qosliso. Waxaan rajaynaynaa caaway ninkii annagu waa ishaynaa, guushuna qolay raaci doontaa. Saaxiibo qaaliya, waxaan rajaynaynaa inaysan hawshaasi noogu dhammaatay si qurux badan. Cidda daadihinaysa iyo qolada ku shaqada lana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha nagala qayb qaatay oo waxa weeye abaabulka badan ka geystay, sida internetka Hormuud, haddii Ilaahay ku idmaayo, Amtel, Olympic, Golis. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh waxa weeye aad garab istaagga ugu muujiseen tartanka aad iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa meesha xarunta ah oo aan ku qabsanayno doorashada ee tartanka, Al-Shacab, xarunta Al-Shacab oo maamulayaashoodii iyo madaxdoodiiba ay nala joogaan, oo meel aad iyo aad waxa weeye u qurux badan oo u nidaamsan oo nidaamkeedu u fadhiya ay tahay, oo waxa weeye nidaamka annagu aan wadanay iyo tartankii si qurux badan uu nagu qabsoomay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaama.
Waa tahay, Faanoole fari kama qodna. Waa tartanka caawa Xamar Jajab iyo Gaalkacyo. Aad bay umahadsantihiin daadiyaasha barnaamijka iyo tabiyaasha ugu horeeyo Yaxya Cali Faarax iyo sidoo kale majaajiliyaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo aan leenahay ku soo dhowaada Gaalkacyo. Dhammaantiin la socod wanaagsan.